Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono waxaa qayb ka ah madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky oo baaq la yaab leh u diray Shiinaha. Haddaba maxay tahay danta ka gasha Shiinaha ee uu Ruushka kaga baahan yahay? Waa inaad hogaanka Shiinahow aad nagala hadasha Ruushka si xabajoojin loo helo. Muxuu Shiinaha ka yidhi? Qaabkee ayuu ugu jeesjeesay Ukraine oo niyadjab weyn kala kulantay Shiinaha? Warbixinadii ugu dambeeyay ayaan barnaamijkeena ku faaqidi doonaa, saaxiibayaal. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa codsaday in wadahadal toos ah uu la yeesho madaxweynaha wadanka Shiinaha Xi Jinping, isagoo uu ku booriyey Beijing inay isticmaasho saameynteeda siyaasadeed iyo dhaqaale ee Ruushka si ay gacan uga geysato joojinta dagaalka dalkiisa. Zelensky ayaa u sheegay wadanka Jiinaha ama Shiinaha in arrinkan ay muhiim u tahay Ukraine oo loo baahan yahay inay ka shaqeeyaan si loo helo marin bini-aadanimo iyo waddo muhiima oo dagaalada lagu soo dhameeyo. Zelenski oo wareysi gaara siinaya warbaahin laga leeyahay koonfurta Shiinaha ayaa waxaa la daabacay warbixintiisa maanta oo Khamiis ah, waxaana la weydiiyey wadahadallo uu la yeeshay madaxweynaha Shiinaha tan iyo markii duulaanka Ruushka ee Ukraine uu bilowday bishii Februaayo, laakiin taasi weli ma aysan dhicin, waana inay dhacda, buu yidhi. Waxaan jeclaan lahaa inaan si toosa ula hadlo hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping. Waxaan hal wadahadal la yeeshay madaxweyne Xi Jinping, kaas oo ah sanad ka hor, ayuu u sheegay wareysiga fadhigii ama wargeyska fadhigiisu yahay Hong Kong ee Zoom la yiraahdo. Tan iyo bilowgii gardarada weerarka baaxadda leh 24-ka Februaayo uu Ruushku ka bilaabay dalkeena, waxaanu si rasmi ah u codsanay wadahadallo, laakiin wax wadahadal ah oo aan la yeelanay Shiinaha ma aysan jirin, inkastoo aan aaminsanahay intaasi waxtar ay yeelan doonto haddii Shiinuhu ay daacad ka noqoto ee uu usoo jeesto in innaga iyo Ruushka aynu wada hadalno. Waa arrin weyn, ayuu yidhi, waana muhiim in annaga iyo Ruushka aan fadhiisano, Shiinuhuna uu dhankeenna garab inagu siiyo si loo joojiyo waxa ka socda Ukraine oo ah waxaan loo dulqaadan karin. Shiinaha oo ah xulafada ugu muhiimsan ee Ruushka uu leeyahay ayaa weli cambaareenin waxa uu Vladimir Putin ku tilmaamay howlgal military oo gaar ah oo ka socda Ukraine, kaasi oo uu sheegay in looga gol leeyahay ka dhigista ama hubka dhigista dadka waa kasoo horjeedo iyo si dalkaasi looga saari lahaa dhibaatooyinka. Iskahorimaadka lixaadka leh ee 6da bilood socda ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 5327 qof horeyda oo gudaha Ukraine lagu dilay, waxaana ay ku qasbanaadeen in ka badan 12 milyan in guryahooda ay ka cararaan. Dagaaladu waxay sidoo kale ka hortageen in la dhoofiyo ama ay dalkaasi ka baxaan haruurkii dunida oo dhan ay heli lahaayeen. Ukraine waxa ay tahay dalka ugu horeeya ee uguna awooda badan markii loo eego dhoofinta haruurka. Taasi waa ay sii kordhaysaa cunayarida adduunka markii la dhoofin waayey, waxaana ay sababtay in dunida oo dhan ay isha aadiso dagaalada iyo dhibaatooyinka ka jira Ukraine. Madaxweyne Volodymyr Zelensky iyo xulafadiisa reer galbeedka ayaa ku tilmaamay duulaanka Ruushka dagaal cad oo gardarro ah oo Ruushka u bareeray in uu baabi'iyo dal awood leh oo madax bannaan, balse Beijing ayaa sheegtay in Moscow ay ka caraysiisay weerar oo ay ku jirto ballaarinta NATO ee Yurub. Madaxweyne Xi ayaa horey walaac uga muujiyay colaadda Ukraine intii lagu guda jiray shir madaxeedkii bishii Juun, isagoo sheegay in ay ka dhawaajisay digniin bini'aadanimo. Ma uusan bixin wax tilmaam ah oo ku saabsan sida lagu soo afjari kara dagaalka, hase ahaatee waxa uu ku nuuxnuuxsaday in reer galbeedku iyagu ay basiin kusii shubayaan holaca ka socda Ukraine, taasina ay sabab u tahay in dagaalku uu sii socdo oo uu joogsan waayo. Shiinuhu waa saaxiibka keliya ee uu Ruushku leeyahay ee uu kalsoonida ku qabo marka loo eego dalalka awoodda badan ee dunida, waxaana uu dhowr jeer oo hore sidan oo kale indhaha ka qabsaday waxaa hadda ka jira wadankan oo dhibaatooyin iyo sidoo kale dhacdooyin ah, waxaana hadda lasoo warinayaa in Shiinuhu uu doonayo in laftirkiisa uu qabanqaabiyo weerar caalami ah oo uu ka qaado ama uu ka fuliyo Taiwan. Madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa dhankiisa waxa uu warbaahinta u sheegay inuu fahansan yahay in Shiinuhu uu rajeynayo in uu ilaaliyo habdhaqanka dhaymanka ee ka dhexeeya ee, balse waa in uu carabka ku adkeeyaa in uu isku dhucu uu ka bilaabmay waxa uu ugu yeeray duulaanka gardarada ah ee uu Ruushku ku qaaday dhul madax bannaan oo Ukraine la yiraahdo, sida uu sheegay Volodymyr Zelensky. Ruushku waa uu soo duulay, kani waa uu dagaal dhulkeena ka socdo, waxayna u yimaadeen in ay soo duulaan. Shiinaha oo ah wadan weyn oo awood badan waa uu soo degi karaa oo waxa uu dejin karaa federaalka Ruushka meel gaar ah, ayuu yidhi Zelensky. Dabcan waxaa runtii jeclaan lahaa in Shiinaha ay dib u eegis ku sameeyaan dabeecadaha ku wajahan Ruushka oo ay ka hortagaan. Waxa uu sidoo kale ku booriyey Shiinaha in ay ku waa.
Ay dhammaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ku dhaqmaan ee go'aanadooda, halkaas oo ay ka mid tahay shanta xubnood ee haysta diidmada qayaxan, si loo ilaaliyo xeerarka caalamiga ah. Haddii aanu u shaqeyno sharci la'aan, marka waxaanu u yeelan karnaa Golaha Ammaanka gebi ahaanba haddii waddan kasta ama dalal badan oo adduunka ah ay si fudud u go'aansan karaan in ay xadgudbaan ama ay si toos ah uga xadgudbaan xeerarka militariga, ayuu weydiiyey. Shiinaha ayaa ilaa iyo hadda ka aamusay codadka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo golaha loo dhan yahay ee lagu cambaareeyay duulaanka Ruushka ee Ukraine. Waxay taa beddelkeeda ku baaqday wadahadal dhex mara dhinacyada ishaya, iyada oo sidoo kale cambaareysay kaalmada militari ee reer galbeedka ay siiyaan Ukraine iyo cunaqabateynta saaran Ruushka oo ay ku tilmaamtay mid wax u dhimaysa xasiloonida iyo sidoo kale xalinta colaadda ka taagan Ukraine. Inkastoo ay muuqato taageerada Ruushka, Shiinuhu weli ma uusan siinin wax gargaar militari oo muuqda oo Moscow ah, sida ay heegan ama sida ay sheegeen saraakiil sarsare oo ka tirsan Mareykanka. Zelensky ayaa u sheegay warbaahintan in uu aaminsan yahay in Shiinuhu uu leeyahay awood dhaqaale si uu Putin u cadaadiyo uguna cadaadiyo in meesha uu ka saaro dagaalka iyo sidoo kale in gebi ahaanba uu joojiyo. Shiinaha ayaa ah saaxiibka ugu weyn ee ganacsiga Ruushka, waxaana uu sare u qaaday soo dejinta saliidda ceyriinka ee Ruushka tani markii uu dagaalku bilowday, isaga oo gacan ka geysanaya dhimista khasaarihii Moscow kasoo gaaray cunaqabateynta iyo xanibaadaha wadamada reer galbeedka ee soo iibsashada tamarta Ruushka. Waan ku kalsoonahay, waxaanu hubaa in la'aantiis suuqa Shiinaha ee Ruushka uusan istaagi karin. Ruushku waxa uu dareemi doonaa go'aan dhaqaale oo adag haddii Shiinuhu ka goosto, ayuu yidhi Zelensky. Taasi waa uun Shiinuhu inay saameyn karaan wax walbo si loo xadido ganacsiga Ruushka ilaa dagaalku uu ka dhammaanayo, ayuu yidhi mar kale. Haddii aan kasoo laabano baaqa Zelensky, wararka la xiriira reer Ukraine oo ay dalabka u direen Shiinaha, markabkii ugu horreeyay ee sida haruur ayaa markan dunidu isha ay wada saartay oo la wada arkay. Shixnadii ugu horreysay ee haruur ah oo ka timi Ukraine tan iyo markii Ruushka uu gudaha u galay 5 bilood ka hor ayaa markan kormeer ku martay Istanbul, waxaana ay kusii jeedaa ama ay gaaraysaa Lubnaan, iyada oo Ukraine ay sheegtay in 17 markab oo kale lagu raray oo ay sugayaan ogolaansho ah in ay baxaan oo keliya ayna sidaan haruur. Safarka Rosani oo markabkan weynka ah ayaa waxaa ka babanayay markabka calanka Sierra Leone, kaas oo bilowday safarkiisa ama ka bilowday dekada Odessa ee Badda Madow, waxaana si dhow isha loogu hayaa calaamado muujinaya sida uu u socdo heshiiska taariikhiga ah ee ay kala sixdeen Moscow iyo Kiev tan iyo markii Ruushku uu ku duulay dalka deriska la ah ee reer galbeedku ay taageeraan ee Ukraine. Heshiis ay garwadeen ka ahaayeen Turkiga iyo Qaramada Midoobay bishii hore ayaa kor u qaaday xanibaadaha ciidamada badda ee Ruushka oo ay ku hayeen magaalooyinka Badda Madow ee Ukraine, waxayna ay dejiyeen shuruudo malaayiin tan oo sareen ah iyo haruur ah oo kale ay kusoo qulqulayaan dunida oo dhan, islamarkaana dekada Ukraine laga bixiyo. Ukraine waxay dhoofisay ama dhoofisaa qiyaastii kala bar saliidda ee goboleeda loo yaqaana ee loo isticmaalo suuqa adduunka, waana mid ka mid ah alaab qeybiyaha ugu muhiimsan dunida oo dhan. Joojinta wadarta guud ee dhoofinteedu waxay gacan ka geysatay kor u kaca qiimaha cuntada adduunka oo dhan iyo ka dhigista soo jeedinta mid qaali ah qaar ka mid ah wadamada ugu saboolsan dunida. Razoni ayaa qaaday 26,000 oo tan oo galley ah, iyada oo soo martay marin si gaar ah loogu talagalay oo ku yaala biyaha ay miinadu saameysay ee Badda Madow ka hor inta aysan gaarin cirifka waqooyi ee marinka loo yaqaano Bosphorus Talaadadii aynu soo dhaafnay. Maritaanka markabka ayaa waxaa kormeeray kooxo caalami ah oo ay ku jiraan saraakiisha Ruushka, kuwa Ukraine, kuwa Turki iyo Qaramada Midoobay saraakiil ka tirsan. Koox ka kooban 20 kormeerayaal oo ka kala socdo dhinacyada ishaya iyo Qaramada Midoobay ee Turkiga ayaa ku xidhay koofiyadaha liimiga loo yaqaano, waxayna fuuleen markabka horaantii Arbacadii si ay u kormeeraan ama ay kormeer waajib ugu sameeyaan, kaas oo saraakiishu ay sheegeen in uu qaatay wax ka yar 90 daqiiqo oo keliya. Senam Kozolo oo ka tirsan baarayaasha ayaa waxa uu soo warinayaa in kormeerayaashu laba jeer ay hubiyeen dukumiintiyadooda iyo alaabtii la saaray kahor inta aysan ka bixin Odessa. Maanta waa maalin taariikhi ah, sababtoo ah tani waxay imtixaanka ka qaadaysaa dunida oo dhan, waxaana ay u fureysaa albaabyo caalami, ayaa lagu yidhi qoraal ay soo saareen dhinacyada. Guud ahaan saaxiibayaal, halka ayanu kusoo gabagabeynaya barnaamij hureedkeena tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.